Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka CBA TV oo idinka imaanaya magaalada Hargeysa. Xubnaha aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne uu xilka qaadis, isku bedel iyo magacaabid ku sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadda, gaar ahaana golaha fulinta, halkaasoo ay xilalkoodii ku waayeen wasiiro, ku-xigeenno iyo guddoomiyeyaal. Wasiirada xilalka laga qaaday waxaa ka mid ah Maxamed Muuse Diiriye, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta biyaha; Jaamac Maxamuud Cigaal, wasiirkii hore ee wasaaradda macdanta iyo tamarta; Yuusuf Mire Maxamed Boos, wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha; Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiirkii hore wasaaradda diinta iyo waqafta; iyo Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha. Sidoo kale waxaa iyaguna xilalkii waayey wasiir ku-xigeenada ay ka midka yihiin Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka; Cabdilqaadir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka. Sidoo kale isku shaandhayntan uu madaxweyne Muuse Biixi soo saaray, oo ahayd mid maalmihii ugu dambeeyey si weyn loogu dhegtaagayey, ayaa sidoo kale xilka qaadis lagu sameeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin Yuusuf Maxamed Guuleed, wakiilkii hore ee Somaliland ee dalka Etoobiya; Farxaan Aadan Haybe, guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda; Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyihii hore ee Baanka Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha Wang Yi ayaa uga digay Maraykanka in xidhiidhka sii xumaanaya ee Beijing iyo Washington uu wiiqi karo dadaalada lagu doonayay in wax lagaga qabto isbeddelka cimilada ee adduunka. Wang ayaa u sheegay ergeyga cimilada Maraykanka John Kerry oo booqasho ku tegay dalkaasi in iskaashiga cimilada adduunku ay tahay wax mudnaan weyn la siinayo, isagoona ka deeriyey xidhiidhka Maraykanka iyo Shiinaha. Wuxuuna Maraykanka ugu baaqay inay qaado tallaabo kasta oo wax ku ool ah oo wax lagaga qabanayo laguna hagaajinayo xidhiidhka labada dhinac, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Kerry oo ku sugan magaalada Tianjin ee Shiinaha si uu uga qayb galo wadahadallada cimilada adduunka ayaa u sheegay Wang in Maraykanka ay weli ka go-an tahay la shaqaynta ummadaha kale si wax looga qabto isbeddelka cimilada, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Taalibaan ayaa ku dhawaaqday inay hareereysay oo godoomisay gobolka keliya ee ay isku urursadeen dadka ka soo horjeeda xukunkeeda, sida uu sheegay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxdaasi, isagoo ugu baaqay fallaagada inay wadahadal la galaan Taalibaan. Tan iyo qabsashadii Kaabuul ee Taalibaan bishii Agosto 15-keedii, gobolka buuraleyda ah ee Panjshir ayaa ahaa gobolka keliya ee kasoo horjeedsaday Taalibaan, inkasta oo sidoo kale dagaal ka dhacay gobolka Baghlan ee deriska la ah, kaasoo u dhexeeyey Taalibaan iyo maleeshiyaadka deegaankaasi. Ciidan uu hogaaminayay Axmed Mascuud oo uu dhalay hogaamiyihii hore ee caanka ahaa ee la dagaalamayay Taalibaan Axmed Shaah Masuud iyo dhowr kun oo ka tirsan maleeshiyaadka dooxada Banshiir iyo sidoo kale hadhaaga ciidamadii Afghanistan ee dowladdii hore ayaa si wada jira ula dagaalamaya kooxda Taalibaan, iyagoo xarun ka dhigtay gobolkaasi. Waxaanay kooxdani u sheegtay ciidamada ka soo horjeeda inayse soo dhiibaan, maadaama aanay u babacdhigi karin kooxdooda Taalibaan. Balse weli ciidanka mucaaradka ku ah in Taalibaan ay talada Afghanistan qabato ayaan isa soo dhiibin. Daawadayaal, intaasi waxaynoogu eeg war ka kooban ee CBA TV oo idiin soo jeedinaya anigoo Khadiir Qowdhame. Waa duubistii Ayaanla Ismaaciil iyo farsamadii Maftuux. Intaanu ku kulmi doono wararkayga dambe, idilahaantee waxaanu leenahay ammaane Allah.